Ururka samafalka ah ee Anfac Foundation ayaa deeq lacaga waxa uu gaarsiiyey 40 qoys oo ku dhaqan deegaanada Dharwanaaje iyo Lafaciise ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deeqdani lacagta ah ayaa loogu talagalay in lagu afuriyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanadaasi, kuwaasi oo baahi weyn u qabay. Lacagtaasi uu ururka samafalka Anfac Foundation uu gaarsiiyey deeqdani lacagta ah ayaa waxay ka timiday ururka Mesh Charity, iyagoona wakiil ka dhigtay ururka samafalka ah ee Anfac Foundation. Kadib markii ururka samafalka ah ee Anfac Foundation uu ku wareejiyey deeqdii lacagta ahayd ee loo wakiishay in la gaarsiiyo deegaanada Dharwanaaje iyo Lafaciise, ayaa ugu horreyntiiba wax halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka samafalka ah ee Anfac Foundation, Samafale Hindacatoosh, iyo sidoo kale xubnaha ururkaasi ku jira.
Ururka samafalka Anfac Foundation waxaan joognaa maanta magaalada Dharwanaaje, waxaana lagu keenay deeq lacag ah oo usoo direen ururka Miss Charity. Deeqda lacagta ma badna, laakiin waxa weeyaan walaalahooda ayaa ku xasuustay. Waxaan leenahay ururka Miss Charity, jasaakum Allahu khayr jasaa. Wixii qaybtii aad ugu talagashay Dharwanaaje waa soo gaarsiinay, haddana waxaan usoo dheefi doonaa Lafa Ciise haddii la yidhaahdo. Waxaan leenahay dadka loo soo diray, walaalaha ka faa'iidaystay maantana, Ilaahay dhadhamo shifala idinka dhigo wax weyn.
Waxaan joognaa maanta Lafa Ciise. Waxaan qaybinaynaa lacag ay noo soo wakiisheen walaalaha Miss Charity oo ay ugu talagaleen afuri walaalka. Hadda ka hor waxaan ka nimidnay Dhar Wanaaje oon iyadana intaa in leeg aan kasoo qaybinay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha Miss Charity. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, meeshaad kasoo saarteenna Alla wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Maanta maalin ka fiican oo yacni aad wax bixin lahaydeen may jirin, waayo waa baryo Rabadaan. Waxaan leeyahay intaad soo xasuusateen walaalihiin Allah idinka jisaysiiyo.
Halkan waxaan ku sugannahay Lafa Ciise oo sidii horeba loo soo sheegay, annagoo ururka Anfac Foundation deeqdiina lagu soo hagaajiyey waanu ka qaybinaynaa maanta Lafa Ciise iyo Dharwanaaje. Waan soo dhammaynay iyada tii Dharwanaaje, hadda Lafa Ciise aanu ku sugannahay. Waxaan leeyahay Miss Charity, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Saa dadkiina u xasuusantihiin, Ilaahay ha idiin xasuusta idinkana. Waxaan ugu baaqaynaa oo kale intan in ka badan insha Allah. Idinka xaggiina waxba kama aha, laakiin maalin aad ugu baahi badan tihiin iyay wax badan idiin noqon doontaa oo aad aad u baahi qabtaan insha Allah oo aakhira ah. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ilaahay halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Intii la siiyeyna waxaan leenahay Ilaahay ha idinka dhigo dhadhamo shifa leh. Iyagu maanta waa ku faraxsan yihiin, Ilaahay idinkana xasanaad ha idinka siiyaan leeyahay Miss Charity. Sidaa aad dadkiina u ogtihiin Ilaahay idiin ogaadaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Ka urur ahaan annaguna waxaan leenahay mar walba diyaar baanu idiin nahay inaannu idiin hagar baxno, oo meel kasta oo aad noo dirtaan diyaar baanu u nahay inaannu u tagno oon buur iyo bannaanba u jiirno.
Dhanka kale iyaguna wax halkaasi ka hadlay islamarkaana ka mahad celiyey deeqdani lacagta dadkii danyarta ahaa ee maanta uu ururka samafalka ah ee Anfac Foundation lacagtaasi ku wareejiyey.
Ramadaan inagoo ku jirna u khayr badnayd ee waxbixintu wax la bixiyaay bishaas ugu khayr badan yahay. Hadda idinkoo waadna soo xasuusateen, Allah idin xasuusto, Allah idin xasuusto. Sidaad noo xasuusateen Allah idin xasuusto, muraadadiinna Allah idin wada wanaajiyo. Halkaad shilinka halkaad lacagtaa ka soo bixiseen Ilaahay wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo.
Soo xasuusatay iyo idinkiina wada ee macnaha magaranaysaa hawsha hogaaminaya iyo dhammaantiinba waxaan idin ducaynaynaa.
Inta isku barakaysan Allah inaga dhigo, inta isku liibaantay Allah inaga dhigo, intaana xasuusatay iyagana Ilaahay ha xasuusto, barwaaqo Allah inooga yeelo. Gelin bay gaalana meermeerisay, barwaaqo Ilaahay baan baranay, waan seelay. Allah inoo gargaaro. Haa, dad iyo dunyaba inta dhaqanta Allah inaga dhigo.
Soo duceeye iyo inta joogta halkan, Ilaahay inuu iga dulqaado.
Ilaahay idinka jisaaysiiyo. Sidaad noo xasuusateenna Allah idiin xasuusto. Ilaahay barakada nebiga Allah Ilaahay hayna siiyo. Annagana Ilaahay dhadhama shifale Alla nooga dhigo. Idinkana Ilaahay xooggiina ha ka liibaana. Ilaahay hay maxaan ku dhahday xooggiina xamirqow Allah ka dhigo.
Isku soo wada duubo, Anfac Foundation ayaa intii ay bilaamatay bisha barakaysan ee Rabadaan waxa uu si weyn ugu dadaalayay sidii uu dadka danyarta ah u gaadhsiin lahaa wixii deeq ah ama taakulo ah ee ay u baahan yihiin. Waa Nuux Kadiya, magaalada Boorama.